صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. يا أيها الذين آمنوا kuwa rumeeyeyow, laa taquuluu ha dhihinina raacinaa aanu ismaqalno, sidaa rasuulka ha ku dhihinina. Waquuluu dhaha undurnaa nasug, wasmacuu maqla, walilkaafiriina kuwa kufriyey cadaabun aliim, waxay leeyihiin cadaab xanuujiya. Aayaddaas hadal ay nabiga ku dhihi jireen bacdu saxaaba oo xoogaa aan habboonayn ayaa la rabaa in laga wareejiyo oo loo wareejiyo hadal u habboon nebiga. Marka hadalkaas ay kula hadli jireen ayaa xoogaa waxaa ku jira arrin kakanaan ah oo aan nebiga in lagula khidaabo munaasib aynan ahayn, waayo waxaa laga fahmaa aanu ismaqalno, na maqal, innaguna aan ku maqalnay. Sidaas marka in loola hadlo ma habboona nebiga, ee waxaa la leeyahay sidaas ha ula hadlinina. Bacdu almufasiriin waxay leeyihiin luqada Yahuudda yaa waxaa ku jirtay kelimadaas oo macno kale leh luqadooda ku leh, oo macnahaasuna uu yahay cay. Marka iyaga Yahuudda markii ay maqleen bacdu saxaaba oo sidaa u hadlaaya ayay iyaguna nebiga ku dhaheen, iyagoo markaa ula jeeda ceebayn iyo jeesjees ay nebiga ku jeesjeesaan. Bacdulmufasiriinna waxay leeyihiin maye, waa cibaaro aan habboonayn inay ku hadlaan oo laga wareejiyey oo loo wareejiyey cibaaro ka habboon, oo ay tahay cibaaradaas undurnaa, sidaa dhah, na sug markii aad wax noo sheegayso aan ku maqalno, ee na sug si aan hadalka kaaga maqalno oo aan kaaga fahamno, saas dhaha la leeyahay. Marka ee cibaarada horeeto iska ilaalsha, ku hadlinina. Wasmacu maqlana, markuu nebigu hadlaayo maqalkiina faaruujiya, nabiga hadalkiisa u faaruujiya, si aadnaan ugu baahan mar walba inaad ku celisiin oo aad ku dhahdiin nebiga undurnaa. Ee marka horeba maqalkiina diyaariya, dhug u yeesha nebigu wuxuu idinkula hadlahayo. Waa markii ugu horreysay oo qur'aanka fii suurati albaqara ay ku timaado yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka waa khidaab aad iyo aad u wanaagsan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku maamuusay ummaddan. Waxaa laga wariyey Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash inuu yidhi waxa aad ku aragtiin qur-aanka oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu, Towreed waxaa ku jiray yaa ayuha almasaakiin. Marka laba khidaab oo kala duwan waaye. Haddii ummaddan yaa ayuha aladiina aamanuu Ilaahay uu kula khidaabahayo, qolooyinkaas horeeto oo Yahuudda yaa ayuha almasaakiin baa lagu dhahay.
Cabdullaahi ibnu Mascuud baa nin u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ichad ilaya, ila ballan, wax ii sheeg." Markaasuu ku yidhi: "Idaa samicta Allaha yaquul yaa ayuha aladiina aamanuu faarcihaa samcak fainahu khayrun ya'muru bihi aw sharun yanhaa canhu." Haddii aad Ilaahay maqasho oo sidaa u hadlaya, yaa ayuha aladiina aamanuu, maqalkaada faaruji, waa khayr uu ku amrahayo Allah ama waa shar uu kaa nahyinhayo. Maa yawaddu aladiina kafaruu, ma jecla kuwa kufriyey oo laba sinfi ah, min ahli lkitaabi, kuwa kitaabka leh, walalmushrikiina, mushrikiintuna ma jecla, an yunazala calaykum, in laydinku soo dejiyo, min khayrin, khayr in laydinku soo dejiyo. Mintu waa sila, walmaqsuud waxa weeyaan an yunazala calaykum khayrun min rabbikum, in khayr laydinkaga soo dejiyo xagga Rabbi ma jecla. Arrinkaas wuxuu tilmaamahayaa kafarada ahlulkitaabka ah iyo mushrikiintu inaysan jeclayn wax khayra in ummadda lagu soo dejiyo oo Qur-aan lagu soo dejiyo inaysan jeclayn. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa inaysan habboonayn marna, mar haddii aysan khayr nala jeclayn, inaan ka digtoonaano dhagarkooda iyo khiyaamadooda, maadaama aynan wax khayra nala rabinin ee shar ay nala rabaan. Ma dhici karayso marka xaggooda wax khayra inuu nooga yimaado. Iyagu say doonaanba ha u qurxiyeen, say doonaanba ha u dhigeen. Abu Jacfar Atabari raximahullah wuxuu leeyahay marka aayaddaas waxaa ku jirta digniin Ilaahay uu uga digayo dadka mu'miniinta ah inay wax kalsooni ah siiyaan kafarada ahlulkitaabka ama mushrikiinta, maadaama Ilaahay uu caddeeyey inay cadow ku yihiin dadka muslimiinta ah oo aysan doonayn wax khayr inuu ku soo dego. Wallaahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Iyagu ma qaybiyaan marka khayrka, Ilaahay baa qaybiya. Wallaahu Allah yakhtasu wuxuu ku gaar yeelaa biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaa, ninka uu doonayo ku gaar yeelaa. Meesha uu hanuunka dhigayona isagaa yaqaana, isaga ayaana fadliga bixiya. Wax iyagu shaqo ay ku leeyihiin ma aha khayrka uu Ilaahay la doono ummaddan, wax iyaga u yaalla ma aha, waxay shaqo ku leeyihiinna ma aha. Wallaahu dulfadli, wuxuu leeyahay fadli iyo ziyaado, alcadiimi ee weyn, isagaa leh fadliga weyn, isagaa leh, isagaana bixiya, qofku doono ayuuna siiya. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Alam taclam ana Allaha lahu mulku alsamaawaati walard wma lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir. Aayaddaanuna waxay ka warramaysaa wax la yidhaahdo naskhi inuu Ilaahay leeyahay oo wuxuu doono uu naskhiyo oo markuu doono uu naskhiyo, iyagoo Yuhuuddu inkara naskhiga oo yidhaahda waa waxaan dhici karaynin, waana jaahilnimo. Waxii uu awal hore Allah soo saar hadduu mar kale baabi'iyo waa wax jahli. Marka aayaddu qowlkooda ku saabsan naskhiga ayay radinaysaa. Allah wuxuu leeyahay: maa nansakh min aayatin, wixii aan nasakhno aayad ah. Qiraa'a sabciya ayaa waxay leedahay maa nunsikh min aayatin bidami nuun. Marka maa nansakh min aayatin, waxaanu nasakhno aayad ah.
Waa la gartay, laakiin nunsikh maxay tahay? Waa qiraa'a sabciya. Waxaa laga soo qaatay ansakha. Ansakha waa rubaaci, nasakhana waa hulaasi. Culummadu waxay leeyihiin afcala ayaa laga soo qaatay nunsikh, ansakha yunsikhu nunsikhu, macnaheeduna wuxuu yahay bimacnaa wajadtuhu mansuukhan, sida loo yidhaahdoo kale fi luqa alcarabiya axmadtu zaydan, axmadtu zaydan bimacnaa wajadtuhu zaydan, isagoo Zayd la yidhahna. Axmadtuhu ama axmadtu rajula, waxaan helay ninkan isagoo ah nin la ammaanay. Axmadtu rajula. Ayib, waxay dhaheen marka axmadtu rajula yacni waxaan helay ninkan isagoo la ammaanay. Aayadduna nunsikh min aayatin, maa nunsikh min aayatin, yacni wixii aan helno iyagoo la nasakhay, aayaddaannu helno iyadoo la nasakhay. Yaana nasakhay? Allah baa nasakhay. Marka aayaddii aan helno iyadoo la nasakhay waxay la macno tahay aayaddaan nasakhno. Marka labada qiraa'o waa isku macno, maa nansakh min aayatin iyo maa nunsikh min aayatin waa isku macno, oo midda hore waa hulaati, midda dambena waa rubaaci, bimacnaa wajadtuhaa mansuukhatan. Yaana nasakhay? Allah. Aayaddii aan heloon arko in la nasakhay, isagaana nasakhay. Aw nunsihaa, iyadana waxaa ku jirta laba qiraa'o oo sabciye ah. Aw nunsihaa waa qiraa'a, aw nansahaana waa qiraa'o kale. Aw nunsihaa waxay qaadanaysaa laba mafcuul. Mafcuulka koobaad waa maxduuf, mafcuulkii labaadna waa damiirka. Waxa ay tahay aw nunsikahaa, ama aayaddii aan ku hilmaansiino oon daakiradaada ka bixinno. Waa nunsihaa, yacnii nunsikahaa, aayaddii aan ku hilmaansiino, maskaxdaada aan ka bixinno. Ayib, aw nansaha, ama aayaddii aan dib u dhigno nasakheeda oo aanaan hadda nasakhin waayo, bimacnaa altakhiir. Nasa'tu shaya yacni akhartu shaya, wa minhu insaa'u dayn, daynka ta'khiirkiisa oo ah yacni guditaankiisa iyo dib loo dhigo. Marka macnuhu wuxuu yahay aayaddii aan nasakhno ama aan helno iyadoo nasakhan, ama aayaddaan ku hilmaansiino, ama aayaddii aan hadda dib u dhigno naskhigeeda oo aanaan hadda nasakhinin, na'ti bikhayrin minha, waxaan la imaanaynaa oo idin siinaynaa bikhayrin minhaa, aayaddaas aan nasakhnay ama aan ku hilmaansiinay ama aan dib u dhignay mid ka khayr badan. Khayryadaas marka maxay tahay? Culummadu waxay leeyihiin almufasiruun, khayryadaas waa dhici kartaa xagga suhuulada, oo idinkay idiin khayr badan tahay, way idiin sahlan tahay, waa dhici kartaa in saas loola jeedo. Ama xagga ajriga oo ajar badan oo aadnaan ka hesheen aayaddii hore dhaqankeedii ayaa tan ka helaysay, iyaduna way dhici kartaa. Aw miliha, ama mid la mid ah Xagga sahlnimada ama ajarka, maalan markii hore waxaa waajib ahayd in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200, 20 waa inay difaacaan 200, 20 qofood oo muslimiina waa inay u bir dhigaan 200 oo kafara ah. Saasaa lagu waajibiyey awal hore muslimiinta. Allah wuxuu soo dejiyey alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfan fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaqlibuu 200. Halkii qof oo muslim ah waa inuu iska celiyaa laba gaal. Marka sidii hore miyaa sahlan mise sidaan dambaa sahlan? Sida dambaa sahlan. Ayib, markii hore dadka muslimiinta waxa ay u jeedsan jireen oo ay salaada qiblo uga dhigan jireen Baytulmaqdis. Waxaa laga soo wareejiyey Baytulmaqdis, waxaa loo soo wareejiyey Kacbada. Istiqbaalka Baytulmaqdis iyo istiqbaalka Kacbada miyaa kala dhib badan? Waa isku mid, ajarna waa isku mid. Marka Ilaahay wuxuu ballan qaaday haddii uu aayad nasakho ama uu hilmaansiiyo nebiga ama nasakheeda uu dib u dhigo uuna hadda nasakhinin, mid ka khayr badan ama lamida ah inuu keenayo. Nisyaankaas markaa nebiga wax la hilmaansiiyey waa wax jiray oo bacdu asuwar daakirada nebigaba laga saaray. Waxaa laga wariyey Ubay ibnu Kacb inuu leeyahay waaladii axlifu bihi, waxaan ku dhaartay Allah, laqad nasalat suuratu alaxzaab, waxaa soo degtay suuratu alaxzaab calaa Muxamadin sala allahu calayh wasalam, wa inaha latucaadilu albaqarata aw tasiidu calayha. Markaasna waxay la ekayd suuratu albaqara ama waabay ka badneed. Daakiradii nebigaa laga saara marka suuraddaas dheerkeedii ayaa nebigaa laga saaray daakiradiisa. Abuu Muusa Alashcari wuxuu leeyahay nasalat suuratun mithlu baraa'a, suurad baa soo degtay suuratu baraa'a la eg, uma ruficat, kadibna waa la rafciyey, daakirada nebiga ayaa lagala laabtay. Faxafidtu minha ina allaha yu'ayidu aladiina aamanuu biqowmin laa khalaaqa lahum walow ana libni aadama waadiyayni min maalin latamannaa waadiyan haalisan walaa yamla'u jawfa bni aadama ila turaab wayatuubu allahu calaa man taab. Intaasaan ka hayaa wiil aan ka xusiisan. Suurad dheerayna ahayd weeye oo suuratu baraa la eg. Marka Ilaahay wuxuu ballan qaaday haddii uu aayad nasakho ama daakirada nebiga uu ka bixiyo ama naskhigeeda dib uu u dhigo inuu keenayo mid ka khayr badan oo dadka uga khayr badan, xag ajri ha noqoto ama xag fudayd ha noqoto, ama mid lamida xag ajri ha noqoto ama xag fudayd ha noqoto. Marka waana raddi yahuudeed oo waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadihiisa ku xiran iyo maslaxada hadba suu ka dhigo. Waxaa dhici karta fii yowmin min alayaam arrin mucayan inuu maslaxo ku jirto, fii yowmin kale arrinkaas midaan ahayn inay maslaxadu ku jirto. Marka inuu wax naskhiyo, inuu wax soo dejiyo waa wax Ilaahay u yaalla, mana aha wax jahli ku salaysanna ma aha. Alam taclam, khitaabka nabiga loo jeedinayo waana taqriir, miyaadan ogeyn, laakiin waxaa loola jeedaa saxaabada sidaa aayadaha noo imaan doonta ka muuqanaysa siyaaqooda. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana allaha calaa kulli shayin qadiir, wax walba inuu awood isagu u leeyahay. Marka naskhiga waa wax ku saabsan maslaxada Ilaahay subxaanahu wa tacala hadba suu ka dhigo.
Wuxuuna naskhigu khuseeyaa alamru wannahyu, iyagaa wax laga nasakhaa, laakiin alkhabar lama nasakho. Oo shay baa jira, maya shaygaasu ma jiro, kadib uu isu beddelaa markaas. Shaygaasu waa sidaas, maya saas ma aha, kadib buu noqonaya. Marka naskhigu wuxuu ku tacalluqaa alamru wannahyu, laakiin akhbaarta naskhi ma galo, waa sidii Rabbi uu u yiri. Alam taclam, miyaadan ogayn, ana Allah lahu mulku asamaawaati walard, inuu leeyahay boqortooyada samaawaadka iyo dhulka. Milki waa milkul acyaan, mulkina waa mulkulxukmi. Marka samaawaadka iyo dhulka boqortooyadooda iyo maamulkooda inuu asagu leeyahay miyaadan ogayn? Allah baa iskale. Wixii lagu maamulahayo cer iyo dhul Allah baa iskale, maamulkooda asagaa la gaar ah. Gaal faranjiyahu shaqo kuma laha, munaafiqna shaqo kuma laha, mana khuseeyaan iyaga, waana tacaddi. Maxaa yeelay Allah samaawaadka asagaa abuurtay, dhulkana asagaa abuurtay. Wixii uu abuurtay inuu maamulona waa mantiq caqli ah, laakiin qofaan isagu waxba abuuran waxbaan xukumaa inuu yidhaahdo khilaafsan rabbigii abuurtay maamulkiisii waa caqli xumo iyo ayaan darro waayo. Marka wixii lagu maamulahayo asaga ayaa og, isaga ayaana iska leh, maamulkeedana asagaa leh, abuuritaankeeda asagaa leh. Nimaan waxba isagu abuuran waxba ma maamuli karo. Alam taclam ana Allaha lahu mulku samaawaati walard wamaa lakum. Khitaabka marka awal hore wuxuu ahaa mufrad, alam taclam, alam taclam. Wamaa lakum waxaa laga fahmaa marka khitaabkaas hore ee nebiga loo jeediyey maqsuudkiisu inuu yahay ummadda, waayo wamaa lakum jamc waayo. Marka wamaa lakum idinma sugna min duuni illaahi, min hayr illaahi, Allah hayrkii, min waliyin mid idiin dhow oo wax idiin qabta, walaa nasiirin ama mid kaloo idiin gargaara ma lihidin, waxba ma lihidin haddii aad ku xadgudubtiin maamulka Allah fi samaawaati wa fi lardi. Wax idinka difaaca hadduu cuquubo idinla doono oo dhowe ah ama nasiir ah ma jiraan. Am turiiduuna jamci waayo marka khitaabkii hadda jamca loo weeciyey maadaama maqsuudkuba uu ahay ummadda. Am turiiduuna, am bimacnaa bal, bal turiiduuna waxaad doonaysiin an tas'aluu rasuulakum inaad weydiidiin rasuulkiinna kamaa su'ila Muusa min qablu, sidii Muuse wax loogu weydiiyey hor, sidii Muuse wax loo weydiiyey hor. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayaddan waxaa ku jirta su'aasha badan inay nebiga weydiiyaan saxaabada in loo diiday, sida Allah aayad kale uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum. Marka waxaa la leeyahay am turiiduuna, bal turiiduuna waxaad doonaysiin an tas'aluu rasuulakum inaad rasuulkiina wax weydiidiin Kamaa su'ila Muusa min qablu. Waxa uu leeyahay halkan Abulcaali Alriyaaxi ayaa xadiid mursala weeyaan, wuxuu leeyahay: qaala rajulun yaa rasuula Allah, low kaanat kafaaraatuna ka kafaaraati bani Israa'iil, kafaaradeena dembiyada markaan galno kafaaradeenu hadday ahaa lahayd reer Bani Israa'iil kafaaraadkoodii. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: allaahumma laa nabgiiha alaaan, allaahumma laa nabgiiha, allaahumma laa nabgiiha. Ilaahay uu dooni mayno kafaaradeenu inay noqoto kafaaradii reer Bani Israa'iil, dooni mayno. Maa acطaakum allahu khayru mima acطaa bani Israa'iil, waxuu Allah idin siiyey ayaa idinkaga khayr badan waxay uu reer Bani Israa'iil siiyey. Kaanat banuu Israa'iil, waxay ahayd reer Bani Israa'iil, idaa asaaba axaduhum alkhati'a, haddii midkood uu gef galo, wajadaha maktuubatan calaa baabihi, wuxuu helaya albaabkiisa iyadoo ku qoran waa sinaystay, waxbuu xaday, waxbuu dilay, iyo wa kafaaratahu, kafaaradiisuna waa sidaas, dembiga iyo kafaaradiisa albaabkiisa ku qoran. Fain kafara kaanat lahu khizyan fi dunya, haddii kafaaradii uu bixiyo waa fadeexo adduunyo, waa sinaystay, xadkaasaana laga rabaa in lagu fuliyo, waa ka fadeexo adduunyo waa. Wain lam yukafirhaa, doona kafaaradaas u hoggaansaminna, kaanat lahu khizyan fi laakhira, fadeexo aakhiray u noqonaysaa. Famaa acطaakum allaahu khayrun mima acطaa bani Israa'iil. Marka sidii Muuse wax loo weydiiyey nebiga waxa u weydiinina waay, yacni mutlaqu su'aal oo xoogaa tacanut uu ku jiro waay. Amaa laakiin reer Bani Israa'iil Muuse waxyaalo weynay weydiiyeen. Yas'aluka ahlu lkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min alsamaa faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik faqaaluu arina Allaha jahratan. Saasay weydiiyeen reer Bani Israa'iil Muuse. Maxayna tahay? Waa tacanut, yacni su'aal ku salaysay canaad iyo madax adayg waay. Marka mutlaqu su'aal oo tacanut ku jiro ama aan laa'iq ahayn ayaa loo diiday inay muslimiintu nebiga weydiiyaan, laakiin cayntii reer Bani Israa'iil ay weydiiyeen reer Bani Israa'iil Muuse maysan weydiin nebiga, laakiin wax kaley weydiiyeen. Marka su'aal aan habboonayn oo dhan ayaa loo diiday marka nebiga inay weydiiyaan. Waman yatabadal ilkufra biliimaan, waman yatabadal ilkufra biliimaan, ninkii ku beddesha kufriga iimaan ku beddesha oo kufrina gacanta ku dhiga iimaankiina ka dhaqaajiya, faqad dalla, wuxuu ka dhumay sawaa'a sabiili, waddadii kala barkeedii buu ka dhumay. Qofku hadduu waddada kala barkeeda ku socdo maqsuudkiisuu gaara. Qofka muslimkaana diinkiisa hadduu ku socdo maqsuudkiisuu gaaraa oo janno ah. Marka qofkii sidaas sameeya oo ku beddesha iimaankii gaalnimo, waddadii uu janno ku geli lahaa waa ka bayray. Wadda kathiirun, waxay jeclaysteen wax badan oo min ahli lkitaabi, kuwa kitaab kale ka mid ah, low yarudduunakum, hadday idin celi lahaayeen oo idinka dhigi lahaayeen, min bacdi iimaanikum, iimaankiinna kadib, kufaaran hadday idinka dhigi lahaayeen. Radda min afcaali tasyiir waay, min afcaali tasyiir. Mafcuul, mafcuulka awalkaahu muxuu yahay?
Alkaaf yaruduunakum min bacdi iimaanikum, mafcuulka labaadna kufaaran. Xasadana waa almafcuulu liajlihi. Wadda kaiirun, waxay jeclaadeen wax badanoo min ahli lkitaabi ka mida, low yaruduunakum, low yusayiruunakum, hadday idinka dhigi lahaayeen, min bacdi iimaanikum, iimaankiina kadib, kufaaran hadday idinka dhigi lahaayeen bay jeclaysteen. Xasadan liajli xasadin, xaasidnimo ku gaamurtay ayayna sidaa u jecel yihiin. Min cindi anfusihim, xaasidnimadaasna waa wax anfustooda ka socota eh wax Ilaahay amray ma ah. Ilaahay xaasidnimo ma amray. Waana dhaqan hore oo yuhuud iyo nasaara lagu yaqiinay xaasidnimada. Nabigana sala allahu calayh wasalam fii xadiidi Zubayr bn Cawaam oo uu wariyay alimaam Axmed waxaa ku jiray: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum alxasadu waalbaqdaa, waalbaqdaa'u hiya alxaaliqa, xaaliqatu ddiin laa xaaliqatu shacar. Waxaa idiin soo gurguurtay ummadihii hore cudurkoodii oo idinka horreeyey, xaasidnimo iyo isnacayb. Isnacaybku waa mid wax xiirta, waxay xiirtaa diinka ee tin ma xiirto. Marka ummadihii hore cudurkoodii buu ahaa xasadku. Min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, markii uu u caddaaday, maya, min bacdi maa tabayana lahum alxaq, markii uu u caddaaday xaqii oo ay ka arkeen kitaabadoodii inuu nebigu xaq yahay, risaaladiisuna ay xaq tahay, oo Towreed ay ku arkeen, ay Injiil ku arkeen, ayay waxay jeclaysteen inay idinka dhigaan kafaro xaasidnimo awgeed. Dhaqdhaqaaq kasta oo maanta ay sameeyaan kafarada ahlulkitaabka wuxuu ku salaysan yahay dadkan inay gaalo ka dhigaan, sida Ilaahay uu ayaddan ugu tilmaamayo, inay gaalo ka dhigaan. Wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo ay sameeyaan, ama xabsi ha dhiseen, ama maxkamada ha dhiseen, ama isbitaalla ha dhiseen, ama golo barlamaan ha dhiseen, kullu shay ay sameeyaan gaalnimay ka rabi lahaayeen un inay ku helaan. Beri dhoweed markii la furahayay ka hor xabsiga meelahan laga dhisay, niman baa loo yeeray wadaaddaa, waxaa la yidhi: "Aysh ra'yukum?" Niman baa isbitaal dhisay oo xabsi dhisay oo maxkamada soo dhisay oo dhahaya kaalaya la wareega waxaan aan soo dhisnay. Markaan niri waa la wareegaynana, waxay dhaheen hal shardiya kuula wareegaysa. Shardigaasu muxuu yahay? Qof dil lagu xukumay lama keeni karo xabsigaas, maxkamadahaas xabsiga ka furanna qofna dil laguma xukumi karo. Maxay rabaan? Inay ilqeeyaan wax badanoo diinkeennii ka mida, inay baabi'iyaan ay rabaan oo dadka ay ku qanciyaan qof bashara in la dilo waa xadgudub, waa dulm. Intaasay rabaan dadka ku shubaan, ku qanciyaan. Qofka hadduuba wax dilay, qofkii hore waa dhintay, qof dambe in la dilo waa dulmi, waa gardarro, xalli ma aha. Intaasay ka rabaan. Qofkii ku hadaaqoo yidhaa marka xalli ma aha, waa kufriye, yuuna kufriye. Qof nool in dhagax lagu dila waa barbariya, waa wax aada u foolxun, nolosha bini aadamku ayna qaadi karayn bay dhaheen. Ninkii ku hadaaqoo yidhaahda waa wax allaylaha aada u foolxun, waa kufriyey. Marka sida Ilaahay uu tilmaamayo, marka Waxay jecel yihiin inay gaalo idinka dhigaan bas. Waxay jeclaayeen bayna samaynayaan, waxayna jeclayn ma samaynayaan. Qofka caaqilka u fiirsada dhaqdhaqaaq kastooy sameeyaan gaalnimay ku doonayaan, ama mar dhow ha ku heleen ama mar dheer ha ku heleen. Dad dhugla oo garadkoodu uu liitaa waxay leeyihiin hay-ada khayri ah, hay-ada samafal bay ku leeyihiin. Hay-ada samafal lama arko, ee hay-ada kufri baa jira un kaliya. Hay-ada samafal xaggay joogaan? Lama arko. Hay-ada kufri baa jooga kaliya oo dad inay kufri siiyaan kaliya rabo, wax kale ma jiraan. Oo ma Ilaahay baan beeninayna? Wadda kathiirun min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Ayib, markuu xaq u caddaaday ay canaad marka u samaynayaan dadka inay diinkoodii ka wadaan, wayna u jeedaanoo way og yihiin diinka Ilaahay Nebi Moxamed uu ku soo dejiyey inuu xaq yahay, isagana uu rasuul yahay. Towreedna ay ka arkaayaan, Injiilna ay ka arkaayaan, laakiin dan kama leh. Facfuu, iska cafi baa la leeyahay nebiga. Wasfaxuu, ka jeeso, yayinka murginin, ka jeeso, xataa ya'tiya Allaahu biamrih, ilaa uu la yimaado Allah amarkiisa. Intii ka horeyda iska saamax, kana jeeso waxay ku hadlaayaan. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu awood u leeyahay wax kastaba. Wa aqiimuu asalaata wa aatuu zakaa. Waxaad toosidiin salaada, waxaad siidiin zakada asnaafteedii. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, wixii aad u hormarisiin anfustiinna oo min khayrin, khayr ah, tajiduuhu cinda Allah, waxaad ka helaysiin Allah agtiisa abaalmarintooda. Salaaddii caynteedii maan helaynaa? Maya, salaadda abaalmarinkeediiyaan helaynaa. Soonkaadii waa kan miyaa nala leeyahay? Maya, soonka abaalmarkiisii baan helaynaa. Tajiduuhu cinda Allah, wixii aad hormariseenoo cibaadaad ah waxaad Allah agtiisa ka helaysiin abaalmarintoodii iyo hawaabkoodii. Ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir. Waxa aad samaynaysiin Allah waa u jeeda. Aayaddaanu marka waxay ka warramaysaa qabla nusuuli aayati alqitaal muslimiinta waxay ku dhaqmaayeen oo ah cibaadaadka salaada iyo sakawaadka iyo waxyaalaha nafsadooda dhisahaya inay ku dadaalaan. Markay nafsadoodu dhisanto oo ay diinka aad u qaataan ayaa la amri doonaa aljihaad fii sabiili illah. Marka jihaadkii intaan la amrin baa waxaa la leeyahay facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya Allahu biamrihi. Amarka Ilaahay uu la imaanayo waa maxay? Waa fardiyat ljihaad. Qaatiluu aladiina laa yu'minuuna billah walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluh. Marka diyaarinu u baahnaa marka jihaadka anfus aqbali karaysa ayaa loo diyaarinayay. Markii ay diyaar noqdeenna Allah aayadihii jihaadka ayuu ku soo dejiyey oo uu ku amray inay marka dagaalamaan, ay jihaadaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay fii kitaabihi Assaarimu Almasluul, dadka muslimiinta ah waa inay fahmaan waqtiga jihaad la samay karo iyo waqtigaan la samay karo. Waxa uu leeyahay aayadaha Cafwiga iyo safxiga sheegahaya ma nasakhmin, aayadaha qitaalkuna ma nasakhin, laakiin waa laba xaaladood buu leeyahy oo marna lagu dhaqmahayo cafwi iyo safxi. Waa markii dadku ay kala daadsan yihiin, awoodna aynan lahayn, aynan diyaar u ahayn inay dagaalamaan. Aayadaha qaatilu aladiina iyo qaatiluu a'immata alkufri ku saabsan dagaalkana waa markay diyaargaroobaan oo ay awood yeeshaan oo ay gacantooda ku ceyl bixi karaan waayo. Ee ma aha aayadaha qitaalka ayaa waxay nasakheen aayadihii cafwiga iyo safxiga, waaba dhammaadeen camalkoodii, saas ma ugu leeyahay. Ayib, wa qaaluu, way hadaaqeen, way hadlaayaan marka, lan yadkhula aljannata, geli maayo bay dhaheen jannada, ilaa man kaana huudan aw nasaara, nin ah yahuudi aw nasaara. Ilaa man kaana huudan, niman yahuuda maaha, aw nasaara, ama kuwa nasaara ma ahee, jannada qof kale geli maayo bay dhaheen, waa iska hadaaqayaan. Marka hadal duuduuban waaye. Wa qaaluu waa duuduuban yahay, oo waa maha macnihiisu markii la furfuro? Yahuuddu waxay dhaheen jannada geli maayo qofaan yahuudi ahayn, saasay iyagu leeyihiin. Nasaaraduna waxay dhaheen jannada geli maayo qofaan nasraani ahayn. Markii laisku soo daro marka waxay dhaheen, markii hadalka lasoo duuduubo, waxay dhaheen jannada geli maayo qofaan ahayn ama yahuudi ama nasraani. Laakiin yahuudigu ma rumaysna nasraanigu inuu janno gelayo, nasraaniguna inuu yahuudigu janno gelayo ma rumaysna. Laakiin qolo walba ayagaa sheeganaysa inay jannada gelayaan. Wa qaaluu, waxay dhaheen, lan yadkhula aljannata, geli maayo jannada, ilaa man kaana huudan. Huudan laba siyood bay noqon kartaa: inay tahay jamcu haa'id, haada yahuudu fahuwa haa'id, bimacnaa alraajic altaa'ib. Inaa hudnaa ilayka maxay tahay macnaheedu? Yani inaa rajacnaa ilayka. Marka kuwa soo laabtay yaa loola jeedaa? Marka yahuudiyaa loola jeedaa. Qur-aanka isticmaalkiisa haadu yahuudan, yahuud baa loola jeedaa. Marka kuwii markaa soo laabtay yaa waayo? Waa yahuud. Ama ilaa man kaana huudan, kuwa soo laabadka ah waa masdar. Markaas huudan yacni waa masdar, haada yahuudu huudan masdar waa sida loo yidhaahdo cadala fulaanu fa huwa cadlun. Cadlun maxay tahay? Masdar waayo. Marka kuwa soo laabta ama kuwa soo laabashada ah ooyay yihiin yahuudda aw nasaara, waa jamcu nasraan, waan soo marnay sida loo yidhaahdo nadmaan nadaama, nasraan nasaara. Maadadaasuna waxay ka soo jeedaa baa la yidhi tuuladii Nebiyullaahi Ciise uu ku dhashay oo Naasira la yidhaahdo bay ka soo jeedaa. Sidaa markay u hadleen marka Ilaahay muxuu ku radiyey? Tilka amaaniyuhum, taas waa hididiilooyinkooda oo beenta ah, yani waa iska hididiilaysanaya, saasaan helaynaa, saasaan helaynaa, saasaan helaynaa. Qul haatuu burhaanakum, waxaa ku dhahdaa warkeena xujadiinnii, in kuntum saadiqiina, haddaad kun ku sheegaysiin hadaaqa, bal xujo keena marka tusinaysa yahuud kaliyu inay nasaaro gelayso haddaa yahuud tihiin, Ama haddaad nasaaro tihiin, nasaaro kale inay janno gelayso, bal xujo u keena. Oo xagay xujo u keenaya? Balaa, hadaaqaas iska daa waayo. Balaa kaa iska daaye, yaa janno gelaya? Marka wixii janno gelayay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamahaya. Taasu magacyo iyo hididiilooyinay ahaayeen aan qiimo kuma fadhin. Balaa man aslama shardi waayo. Marka man aslama, ninkii u hogaamiya, wajhahu wejigiisa, lilaah Allah, wejigiisa ninka Allah u hogaamiya. Maxaa laga wadaa wejigiisa hogaamiya? Yacni jasadkiisoo dhan buu u hogaamiyey rabbigiisa. Aslama yacni inqaada, rabbigiisu u hogaamiyey. Oo hadduu weji hogaamiyey, intii kalena waa hogaamiyey. Wejiga ugu sharaf badnaay hadduu dhiibay, intii kalena waa dhiibay. Bala man aslama wajhahu lilah. Culammadu waxay leeyihiin marka waxay ka tarjumaysaa alikhlaas fi lislaam. Aslama wajhahu lilah yacni alikhlaas fi lislaam, qofkii islaamnimada daacad ka ah ayaa la dhihi karaa aslama wajhahu lilah. Kelimada marka almuslim maxay tahay? Waa munqaad, Ilaahay u hoggaamsan yahay. Oo muxuu u hoggaansan yahay? Awaamirtiisuu u hoggaansan yahay, nawaahidiisuu u hoggaansan yahay, sharcigiisuu u hoggaansan yahay. Oo sharcigiisa wax ka mid ah maya ma dhahayo ama khalad kuma sheegayo. Ee sharciga Ilaahay wax ka mid ah hadduu yidhaahdo maya, kanu khalad waaye, mana aqbalayno, laysa bimuslim. Dadka qarbiga aada markay soo laabtaan masaajidkay ku jiraa, masaajidkuu ku jira, wuxuu ku leeyahay qof nool see dhagax loogu dila? Waxaas macquul miya? Waxaas waxba nool yahay, dhagax baa lagu dilaa, dhagax ilaa naftu ay ka dhacdo. Gobolkood saasay leeyihin, masaajidkiina ku jira. Qofkaas muslim miya? Aslama wajhahu ma laga hayaa? Marka lagama hayo, kaafir billah waa. Masaajidka ku jiro hadduu rabo, see qof nool dhagax loogu dilaa? Waxaas miyaa macquula? Saasay gobolkood leeyihin. Masaajidkuuna ku jiraa, shanta salaadood ku dhajaraa masaajidka. Kaafir billah. Sharciga Ilaahay wax ka mid ah, cadayba ha noqdo, waa khalad haddii la yidhahdo qofkaasu aslama wajhahu lilaahi, waa buriyey. Aslama wajhahu lilaahi, waa buriyey, waa ka burtay. Waa inuu marka la weyse qaato. Hadhowta waxa lagu leeyahay waa dukadaa, ee salaaddiisu maxay macnaha ku fadhidaa? Hoggaankiiba waa jaray, aslama wajhahuba waa jaray. Ma asaga Ilahay u hoggaansan qofkaas? Waaba diiday. Wa huwa muxsin, isagoo wanaag samaynaya. Wanaag samayntu maxay tahay? Waa inuu sunnadii ku taagan yahay oo diinkiisu uu waafaqsan yahay sunnada iyo xaqa. Marka culammadu waxay leeyihiin aayaddu waxay tilmaamaydaa labadii rukni oo cibaadaadka iyo daacaadka Ilaahay ku aqbalayay, oo ah alikhlaas waalmutaabaca. Wuxuu leeyahay meeshan alimaam Ibnu Kathiir: ina lilcamali almutaqabali shardayn, camalkaa la aqbalo laba shardi uu leeyahay. Axaduhuma an yakuuna khaalisan lilahi waxdah, ilahay inuu khaalis u yahay. Walaakharu an yakuuna sawaaban muwaafiqan lishariica, ka kalena waa inuu yahay mid sawaab ahoo waafaqsan shariicada. Laysa calayhi. Walihaada mataa kaana khaalisan walam yakun sawaaban lam yutaqabal. Hadduu camalku khaalis yahay, ikhlaaskiisu 100% yahay, laakiin sunnadii uu ag maray, Lam yutaqabal. Cawadoo dhan xadran u taagnaay, 12-kan qac uga siiyey, Ilaahayaanu ku caabudaayey, waa lu go'day, waa lu go'day, waxba lagama aqbalin. Limaada? Nabi Maxamed kuma cibaadaysan jirinin xadro iyo niiko. Niiko waay mugti, niiko waaye. Ma Ilaahayaa niiko lagu caabudahay? Iyagaana qira inay niiko yihiin, oo ninkii hadda Gaalkacyo lagu dilo wuxuu dhahayay niikada ninka wax ka sheega gaal waaye. Saasuu yidhi. 60 gabdhood oo dhalinyar intuu soo aruursaday oo dhareerka uga daatay si u fiirsanayay ayuu wuxuu yidhi ninkii niikada wax ka sheega gaal waaye. Yaa iyagaaba rumaysan inay niika tahay. Famataa kaana khaalisan walam yakun sawaaban lam yutaqabal. Mawaaqicda la fiirfiirsado gobolkood waad ka arkaysiin dad xadraynaya oo si caadiya u nikinaya, ood leedahay say u barteen bahasha, meelaha gobolkoodaa ku arkaysiin. طيب، ولهذا قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. فعمل الرهبان ومن شابههم وإن فرض أنهم مخلصون فيه لله فإن الله لا يتقبل منهم حتى يكون ذلك متابعا للرسول صلى الله عليه وسلم، وإن كان العمل موافقا للشريعة. Tanna nuqda muhiima way, duu camalku shareecadii waafaqsan yahay ولكن لم يخلص عامله القصد لله فهو أيضا مردود على فاعله. Dadka sunnada raacsanay dhici karta inay ka imaato tan camalkii khaalis waa yahay maya, yacni shareecadii waa waafaqsan yahay, sunnadii waa waafaqsan yahay, laakiin ikhlaaskeedu saa ku jiraan xooga yaroo khalalaha galay ikhlaaskiisa, asagana waa eber. Balaa man aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsinun falahu ajruhu cinda rabbih. Isagu wuxuu leeyahay ajarkiisa rabbigiisa agtiisa ku leeyahay. Walaa khawfun calayhim. Man aslama, fiir, aslama damiir mustatira ku jira soo maa, oo u laabanaya ismu lmawsuul oo ah man. Damiirkaas marka mufrad miya mise jamc waayo? Mufrad waayo. Walaa khawfun calayhimna ayay u laabanay, mantii u laabanay. Marka hore wuxuu u laabanayaa biictibaari lafdihi, markan dambena wuxuu ugu laabanayaa biictibaari macnaahu. Falahu ajruhu cinda rabbihi walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadkaas marka sidaa laga helay korkooda xabsiyu ma aha oo yowmu alqiyaama cabsi la kulmi maayaan. Walaa hum yaxzanuuna, adduunyo waxay ku soo dhaafeenna ka murgi maayaan. Wa qaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay. Mar kale is eedaynayaan marka iyagiiyaa isu dhammaynaya. Wa qaalat alyahuudu, yahuuddii waxay tidhi, laysat annasaara, ma aha nasaaradu, calaa shayin, kuwa wax ku sugan, wax xaq ah kuwa ku sugan oo macno leh ma aha. Ayib, wa qaalat annasaara, ayaguna waa u naqeen. Nasaaradiina waxay tidhi laysat alyahuudu calaa shayin, Yahuudda waxba ma haystaan, waxba kuma sugna. Wa hum yatluuna alkitaab, markay sidaa isu dhaleecaynayaan waxayna akhrinayaan kitaabkii oo ah altawraat waalinjiil bay akhrinayaan. Towraad waxaa ku taalla Ciisa rumayntiisii, Injiilna waxaa ku taalla Muusa rumayntiisii. Iyaguna waxay leeyihiin waxba ma haystaan. Yuhuuddina waxay leedahay nasaaradu wax ma haysato, nasaaradina waxay leedahay yuhuuddan wax ma haystaan. Saasay isu dhaleeceeyeen. Kitaabkayna akhrinayaan.
Sufyaan Thawri aayaddan markuu akhriyo wuxuu dhihi jiray: sadaquu wallaahi jamiican, sadaquu wallaahi jamiican. Runay sheegeen, dhammaantood runay sheegeen, oo koox kastaba gaarkeeday finish u taha waay marka. Ayib, diinta Nebi Muuse intaan la nasakhin, yahuuddii haysatay xaq bay haysteen. Injiil dadkii haystay sida Alla u soo dejiyey intii aan la nasakhinna xaqay haysteen. Maxay ula jeedaan marka iyagu markay isdhaleecaynayaan? Waxay ula jeedaan yacni weligeedba wax Towreed la yidhaahdo iyo wax Muuse lagu soo dejiyey midna ma jiraan. Yuhuudna weligood waxba ma haysan. Ee walba haddii ay dhihi lahaayeen Yuhuudda hadda joogtaa waxba ma haysato, nasaarada hadda joogtana waxba ma haysato, ay saas isdhihi lahaayeen, waa sax. Laakiin warkooda waxaa ku jira oo ay ula jeedaan waxa Injiil ay sheegayaan nasaaradu iyo waxa ay Ciise sheegayaan waxba kama jiraan. Nasaaraduna waxay leedahay Yuhuuddu waxay sheegayso oo ah Muuse iyo Towreedna waxba kama jiraan. Waqtigii nebiga saas isu dhaleecaynaya. Halkan wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir, Ibnu Cabaas wuxuu ka keenay: lama qadima ahlu Najraan min annasaara cala rasuuli illah sal slam atathum axbaaru yahuud. Nasaara Najraan deganeed ayaa nabiga u timid Madiina. Yuhuuddii Madiina deganeed nabiga u timid. Markaasuu wuxuu yidhi, iyagoo nabiga agtiisa ku murmay labada kooxood, ayaa mid yahuudi ahoo wuxuu yidhi la yidhaahdo Raafic ibnu Xuraymila: maa antum calaa shayin wakafara biciisa walinjiil. Ma antum calaa shay wakafara biciisa walinjiil. Marka Sufyaan Thawri markuu leeyahay sadaquu jamiican, wuxuu u jeedaa kuwa waqtigaas joogay runay ku sheegeen labada kooxoodba inay finish yihiin, laakiin diinka intaan la nasakhin oo Towreed ay ku taagnaayeen, Towreed iyo dadka haystaa saxay ahaayeen. Injiil intaan la nasakhin, Injiil iyo dadka haystaa saxay ahaayeen, diin saxay haysteen. Laakiin sadaquu jamiican wuxuu ula jeedaa Sufyaan Thawri, wuxuu ula jeedaa wakhtigii nebiga oo ay murmaayeen runay sheegeen, labadooduba eber bay isla ahaayeen. Nin nasaaradii Najraan ka mid aha wuxuu yidhi: maa antum calaa shayin wajaxada nubuwata Muusa wa kafara bitowraat. Marka waa isu gudbeen yani maalintii marka nebiga agtiisa ay ku murmaayeen sidaas bay dhahayeen, laakiin kadib Yuhuuddi waa ka adkaatay nasaaradii, oo hadda waxay leeyihiin janno waxaa lagu gelaa yuhuud in loo shaqeeyo oo danahooda laga shaqeeyo oo la difaaco, saasay hadda leeyihiin. Ciisena maba aysan dilinin ayagu, oo eeddii aan u qabi jirnay boqolaalka sano waa ilqaynay dheh. Ciise dhiiggiisina waa ka beri yeelnay, wax dembigana ma gelin, waxaana janno lagu gela ayaga in loo shaqeeya hadda u taagan tahay iyaga. Saasay nasaaradu u taagan tahay. Walidaalika meel kastoo la isugu yimaado nasaaro ay iyo yuhuud ay yimaadiin, waa inay iyaga difaacaan oo dhahaan agtooda lama tegi karo. Maalintaas marka xaalkii jiray waa ka soo tageen nasaaro, way ka adkaatay, yuhuudaa ka adkaatay. Laakiin ha ka adkaadeen ayaa ka adkaaday? Waxaa ka adkaaday duribat calayhim adillatu walmaskanatu, duribat calayhim adillatu walmaskanatu baa ka adkaatay. Ayib, nasaaraha ka adkaadeen, laakiin dadka Ilaahay uu yidhi falilaahi alcizatu Qul lilaahi alcizatu. Dadka uu Ilaahay cizada ku sheegay oo mu'miniinta ah, muslimiinta ah, ayaa iyagiina waxaa ka adkaaday duribat calayhim idillatu walmaskanatu. Bal ayaan daradaas fiir, yaa ka adkaaday? Addillatu walmaskanatu, dadu Ilaahay saaray oo heerye u ah oo aan marna ka degi karaynin baa ka adkaaday, waa naga adkaadeen. Macnaheedu maxay tahay marka? Diinkeennu ma hayno waayo, diinkeennu kuma toosnin oo ilaa nagama adkaadeen. Ayaa naga adkaaday? Duribat calayhim idillatu walmaskana. Macnaheedu maxay tahay marka? Waa cadaab nala ku cadaabahayo innaga oo ka tarjumahaya diin xumadeenna sida aan nahay. Allahu mustacaan. Wahum yatluuna alkitaab kadalika, saasoo kale ayaa qaala aladiina laa yaclamuuna mila qowlihim. Qul lilaahi alcizatu jamiican, soo mahayn aayadda? Ya walilaahi alcizatu, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Aayaddu marka hore waa khaladnay, walilaahi alcizatu aan u jeedin, walilaahi alcizatu marka in laga tirtiraa, marka hore waa khaladnay. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Bas dadkii cizada la siiyey, awoodda la siiyey, ayaa marka waxaa ka adkaaday dhammaantood duribat calayhim adillatu walmaskanatu. Kadalika sidaasoo kale ayaa qaala aladiina ay dhaheen kuwii laa yaclamuuna aan waxba garanaynin mila qowlihim. Yahuudda iyo nasaarada say isu caayeen, iyaguna isu caayeen. Kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna mila qowlihim. Kuwa marka aan waxba garanaynin waayo mufasiriinta waa isku khilaafeen. Cataa ibn Abi Rabaax wuxuu leeyahay umamun kaanat qabla alyahuudi waannasaara wa qabla altawraati waalinjiil. Ummado yahuudda iyo nasaarada ka horreeyey ayaguna sidaa isu caayi jiray, waxba ma haysatiin adinkuna waxba ma haysatiin isdhihi jiray. Wa qaala Suddi hum alcarab, carabta ayagoona isdhaleecaynaya, waxba ma haysatiin, waxba ma haysatiin. Waxa uu rajaxay Abu Jacfar Atabari raximahullah dhammaan inay aayaddu suuragal tahay in ay iyagoo dhan ka warramayso ummadihii yuhuud iyo nasaarada ka horreeyey ama carabtii waqtigii nebiga joogay, waa kuwo jaahiliin oo markaan diin aqoon isnana caynaya iyagu. Marka waxa uu leeyahay Abu Jacfar Atabari, aayadda waxaa laga fahmayaa ama laga qaadanayaa dadka aqoonta leh ee aqoontooda khilaafa inay dhaleecaysan yihiin dadka jaahiliinta ah ee dhaqamada xun ku tallaabsada. Kayfa dalik? Ilaahay markii hore yuhuudiga iyo nasaaradii aqoonta lahaay buu soo dhaleeceeyey, kadib wuxuu ka daba keenay sidoo kale waxaa yidhi kuwa aan waxba garanaynin hadalkoodoo kale ku hadleen, dhaleecayntii u hormartay alyahuud wanasaara. Marka qofka wax garanaya laakiin wuxuu garanaya aan ku dhaqmin wuxuu dhaleecaysan yahay qofka jaahilka ka hor. Nusuus badanna sidaas ayay tilmaamaysaa. Faallaahu yaxkumu baynahum, Allah ayaa kala saarahaya, kala xukminaya baynahum yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, fii maa kaanuu wixii ay ahaayeen yakhtalifuuna fiihi inay isku khilaafayeen. Ilaahay baa kala saarahaya oo qolo walba ku qirahaya inay daalliin adduunyada ku ahayeen, haddana naarta lagu shubahayo. Kala saarkuna waa intaas. Waxa uu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir, waxaa la mid ah aayadda fii suurati alxaj, ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walsaabi'iina walnasaara walmajuusa waladiina ashrakuu ina allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama ina allaha calaa kulli shayin shahiid.
Ilaahay baa kala saarahaya yowm alqiyaama oo mid kasta ku qirahaya dalaalka uu ku jiray oo uu ku mutay jahannamo in lagu shubo. Wallahu aclam, sal allahu nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasallam.